Wasaaradda Kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa maanta sagaal dhalinyaro ah xeebta magaalada Kismaayo ku guddoonsiisay saddex doon oo ay ku shaqaystaan. Dhalinyaradan la guddoonsiiye doomaha ayaa waxaa u soo xirmay tababar maalmihii u dambeeyey uga socda magaalada Kismaayo. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada la guddoonsiiye doomahani ayaa inooga warbixiyey qaabkii ay ugu shaqaysan lahaayeen doomahaasi.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay oo maalinka shanaad tababarkii ay noo qabatay hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda kalluumaysiga. Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Maantuu noo gabagabo tababarka, waxaa nagu wareejiyey doomihii. Waxaana u mahad celinaynaa macnaha wasaaradda iyo hay-adda FAO oo shaqadan weyn qabatay. Waxaana ka codsanaynaa in macnaha wacyigelinta iyo ay sii badiyaan oo dhallinyarada baagamuundada iyo shaqala'aanta iska badatay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa, hadduu Alla idmo, maxaa la jiray, tababarkaasna la siiyey iyo doomankaasna la siiyey iyo qalabka dhammaystiran hay'adda FAO na siisay inaan ku shaqaysano. Waxaan haddana siiyeen wax ka badan inay macnaha noo keenaan si aan nafsadaanteena iyo dhallinyarada oo hadda joogaan wax ku qabsadaan. Insha ahaan, maadaama aan nahay rag kalluumeysi ah, marka hore wax la'aan aan helnay, dooman la'aan waxaan ku shaqaysano ma haysanin, laakiin hadda waxay noo tahay mid muraal ah aan ku shaqaysanayno, waxyaalo badan aan waxtar leh kusoo saari doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Cabdulaahi Xasan Cali oo ah sargaalka kalluumaysiga ee qaybta Jubbaland ayaa inoo sheegay in dhallinyaradani ay tababar u siiyeen qaabkii ay ugu shaqaysan lahaayeen doomahaasi maanta la guddoonsiiyey.
Iskaashatooyinkaasi waxay qaateen tababar muddo 5 cisho ah, kaasoo ku saabsanaa safety-ga badda iyo sida doonyaha loo maintain gareeyo. Sidoo kale doonyaha la siinayo waxay ka duwan yihiin doonyihii hore loogu bixin jiray. Waxa weeyaan waa doonyo ay u dhammaystiran yihiin safety-gooda, mashiinada saaran ay yihiin mashiin marinaysa.
Dhanka kale, Bashiir Maxamed Dubbe, agaasime ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey doomaha ay maanta dhallinyaradaasi siiyeen, isagoona sheegay inay dhallinyaro kale oo badan horay u siiyeen doomo kuwan oo kale ah.
Iyo kuwo kaleo maaragtay la mid ah inay maaragtay wasaaraddu ay ka caawin doonto dhallinyarada ee Kismaayo, khaasatan kuwa kalluumaysiga. Waxaan hay'adaha u baaqaynaa in magaranaysaa sida aan ognahay dhallinyaradu ay yihiin 70% Soomaaliya. Dhallinyaradu aad u badanta, shaqa abuur badana looga baahan yahay. Arrintan ay aad u kabayso dhanka dhaqaalaha iyo dhanka shaqada. Dhallinyarada iskaashatay ka tirsan yihiin, ayaga ku shaqaysanaya naftooda. Insha Allah dabagalna waan ku sameynaya in dawmihii shaqaynayaan oo dhallinyarada isticmaalayaan, aysan meel kale loo adeegsan, insha Allah.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka Somali Channel, magaalada Kismaayo.